Waxaana wanaagsan aqeybta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Soomaali YouTube. Waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimo kale oo khuseeya Soomaalida. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa 10-ka fanaan ee haweenka ee ugu akhlaaqda xun ama ugu dhaqanka xun ee Soomaalida. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib waxaa soo badanaya fanaaniinta hablaha iyo weliba kuwa ragga ah, kuwaas oo qaab ama siyaabo kala duwan ku soo gelayay fanka. Qaar baa fanka ku soo gala cod macaani, qaar baa ku soo gala hal abuur wanaagsan oo ay helaan ama abwaano wanaagsan oo hal abuurka ku fiican oo ay helaan oo heeso wanaagsan u dhiiba. Qaarna waxay ku soo galaan ayagoo xabadkooda luxaya. Mid baa waxay ku soo gelaysaa ayadoo cajarkeeda ilaa meesha hoose ay bannaan tahay si loo fiirsado muuqaalka ay soo duubtay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa 10-ka ugu horeysa xagga hablaha ee fanaaniinta ah ee ugu anshaxa xun ee lagu arka baraha YouTube-ka, kuwaasoo fanka ka soo galay daaqadda. Waxaana idiin soo gudbin doonaa muuqaalo idin cajiibgeliyo oo aad la yaabtaan qaabka fanka ay ku soo galeen. Qaar kalena waxay ku soo galayaan ayagoo aad la yaabaysid heesta ay qaadayaan nooca ay tahay. Ragga waa idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan ku bilaabaynaa 10-ka fanaan ee hablaha ee ugu akhlaaqda xun. Qaarkood waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo sir ah iyo kuwo ay duubeen oo ragga ay u direen oo aad daawan doontaan. Halkan ayaad ka heli doontaan macluumaadkaasi, waana hubaal inaan idiin soo gudbin doonno habeenada ugu soo horeysa ee barnaamijkan xiga qaar ka mid a hablaha aan ka hadlayno oo laga hayo muuqaalo aad la yaabtaan, aadna qabsanaysaan madaxa, aadna la yaabi doontaan. Laakiin waxaan gudagelayaa 10-ka fanaaniin ee ugu horeysa ee xagga hablaha ee ugu dhaqanka xun. Nadra Nerus waa tan, waa midan, waxay ka mid tahay hablaha fanaaniinta ee Soomaalida. Haddaba ayaa isweydiinaya, dad badan baa isweydiinaya qaabkay ku soo gashay Nadra Nerus fanka. Adiga ayaan kuu daynayaa qaabka ay ku soo gashay fanka. Waxayse ka mid tahay 10-ka fanaan ee ugu akhlaaqda xun ee laga hayo markay fanka soo galayeen qaabka ay ku soo galeen, xabadka lux lux haddana lux. Fanaanada labaad waa Shacdiye Sharaf. Qaabkay ku soo gashay haddaan kuu daayay. Hodan Africa gabar la yidhaahdo ayaa saddexa. Nasteexo Indho waxaa laga hayaa muuqaal cajiib leh oo saaxiibkeeda hore ay u duubtay Kiin Jaamac, cajarka ayay banaysatay, waana fanaanada shanaad. Tan lixaad Kiin Jaamac waa dad badan baa aad bay u cod macaan tahay baa la leeyahay, heesaheedana waa kuwa aad u wanaagsan, laakiin waxay samaysaa mararka qaar ayadoo cajarka qaawan ilaa meesha hoose ayaa la arkaa muuqaalo ay soo duubtay Kiin Jaamac, waxaana ilmo badan oo caruur ah ay la yaabaan hooyadan Kiin Jaamac qaabka ay u soo labisato iyo sida cajarka ay u banayso, ayadoona ilmaha madaxa ay qabsadaan markay muuqaaladeeda ay fiirsadaan. Muna Xafiis gabar la yidhaahdo ayaa ka mid ah gabdhaha fanaaniinta ee Soomaaliyeed ee lala yaabo muuqaaladooda xagga masraxa ah ee fanka ay ku soo galeen. Waxaa ka mid ah Xamdi Qaali gabar la yidhaahdo, waa gabadha toddobaad oo xagga fanka qaabdarada iyo qaabxumada ku soo gashay. Deeqa Afra geed isaara markaan dhinto haliguo, waa lala yaabaa masraxadeeda iyo markay barkimaha ay qaadanayso iyo qaabkay u libisato. Qumiintaasha yaa niikiye, yaa niikiyo fanka niika ku soo galay Qubintaasha. Fanaanada tobanaadna waa Xaliimo Gobaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo fanaaniintan laga duubay iyo kuwa ayaka ay iska duubeen ee niman ay ragga ay u direen. Haddaba adaan la yaabi doono, goor dhow ayaad muuqaaladaasi la socon doontaan, laakiin waxaan idiin soo gudbinay 10-ka fanaan ee ugu akhlaaqda xun ama qaabka xun ku soo galay xagga fanka. Haddaba mar walba la soco Soomaali YouTube. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore saaxiib nolo ahaydna hadda waajibka gudo, muuqaalka sheergare, xagga fariimahana qaybta hoose nagu reeba. Haddaba waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado, mar walba iyo goor walba ku xirnaa Soomaali YouTube.